Waataa dhahday wiilku wuu baaqday, meel dhan maba aadi karta. Ani iyada koombe guri keensata ma ah, maxay xorriyadda iga qaaday ani?
Hadda marka adi meeshii aadamiya?
Meeshayaa aaday ani saas ee taan waa soo laabta hadda leeo baxaawow. Markaasoo bixid isoo dhahda anaa gaari raac kuusoo tuuraa, gaari raacii masoo tuuray, waa soo laabtay.
Waa soo laabtay.
Haa, iridda waa anuu taaganaya imaaduu fikiraa meelaa tala ka bilaabo la'san. Gurigan xunkii ugu gumaysan ani bixitaan hadday noqoto ma indhaha ii kal furma waagaa waxba ogeyn i gumaysan jirto, waa ka baxaan Liibaan, runtaa kuu sheegaa.
Fiiri, fiiri, dhegeyso.
Haye.
Adina naftirkaaga haddii maxaa la ogolay kugu adkaysi. Ani intaa isoo wacdi amarlaam iska bixi naftiyaa, qof guri joogaa tahay oo guri oo maxaa la qol meel lagu ogaaye intaa iska baxay aa labis aa baxay khalad waa muqjir kaasa.
Ani ma
Liibaan inaa isoo wacdi Liibaan tacsiidii aadi lahaaye beriyaa bixi. Ana horta anaa ku sheegay macnaha beriyaa bixisaa ku dhahay maanta maadaama wiilkii oo maxaa la oo balansan casuumi lahay uu imaan waaye, beriyaa bixaa ku dhahay, waa isku ogeen. Haddii ani intaa isoo wacdi Liibaan meeshii aadi rabaaye ogow ama geli inaa u tagto Liibaan way fasxee geli inaa baxaan oo maaneed.
Maba yeelaysa, ma yeelaysa boqoftaan caagi ee meesha.
Haddaa u sheegto oo ay yeeli weyso.
Ana caag mii dhigi kartiya, afkan miila soo geli karti.
Waa qaldan.
Edabna ma qabtaa.
Adigana aamus adiga.
Ma aamusaayo, see u aamusaa? Waa licaana aamusaa miya? Ada naftirkaa kugu daraa walaa gacantaa dambe hadaa igu soo fiiqiyo.
Fiiri.
Ilmaha dhasha meesha ma joogaane, caadi.
Iska baxaa ku dhaa.
Zaro.
Quruxa meeshaan weji ma kuu yaalee.
Saaro isbedela kugu arkuya.
Ani soomaa.
Saaro isbedel kugu arkuya.
Ani soomaa Liibaan, gumeysi iyo waxaas dhan aboo waa nacay. Hadda waa waxaa jirta hadeegan iyo bursa meelaa aada aan haysanin ee mar badan.
Had meel Istamiya macnaha.
Ani soo maahan, haa, gumeysi dhan mar haddaa meelaa aada haysanin xitaa boo waa dalacay gumeysi ma dulqaadan karin.
Boontigaa kugu raadinaya kaas ahaaba ka warane waana baxe.
Waa baxaabe guriga xunka oo 2da mitir ah waxbay kula ahee.
Baxe. 2da mitir naaga, 2da mitir naagaa iskale abaayo, naagaa iskale. 2da mitir qof kuu sameeyaa la'san tahay.
Aamus.
Aniga adaa arki doontid inaa 2da mitir qof ii sameyn karaa in kale.
Fiiri, labadii maxaa tihin macnaha? Intaa ka badan waraa idin dulqaatay dhexdiina ku jira buug laba dhinac ma ii qeyleysid. Zaaro aamus. 100% waa qaldan tahay adaa aamus. Geni adigana aamus. Anoonta fadhinaa siqada kuu tahay naftkaaga.
Wax ay qalad igu taama laha, waa liicaana aamusaa miya?
Yaa ku aflaadene.
Adigana Adigana maku kasaay, saarna ma kasaay, maxaa ka bedeli kartaa?
Saaro kelma. Bas qolkaa iga bax.
Wax aa gelaay ma lahan.
Hadday xishmad leedahay adoo ninkeeda oo la hadlaayo kaa aamus leedahay adi qoftaan.
Nin kulaha ninka aduu qiimo kula leeyahay saaxiib.
Adoo qiimo ku leeyahay waa ilaalinaya maalin kasta.
Waa ilaalina.
Laqad dhan laq.
Ma kacay sii daaya Liibaan.
Qolka migal.
Ma geli.
Afkaa xire, afkaaga xire.
Ma xiraay.
Zaari maqluusa. Maanta kadib guriga amar la'aan haddaa kaga baxdid 100% qalad adaa ku saaraa. Ya? Waxaa u baahan tahay, meesha u baahan tahay anaa ii sheegay. Waa fahasamaan? Ya? Adigana haddaa isfahmi weysiin waa macquul, laba qof isfahmi karin way joogaan. Meesha u baahan tahay waxaa u baahan anaa ii sheegay. Haddaa amar la'aan guriga ka baxdid qaladka 100% adaa ku saaraa. Waana kuu sheegay. Soo qolkaa gal. Adna dhegeyso. Horta ruux bini'aadamka nafsada camalka soo qaad. Ya? Qofkaas maxaa lahay family yeelan karaa, asxaab yeelan karaa, wax kastuu yeelan karaa. Gabadha haddee ku dhahday macnaha tacsiya u socdaa. Tacsiya meel maanta oo ka muhiimsan maa jiro oo la aadi lahaa inaa fasaxdid eh. Waa fahan soomaa? Gabadhan wixii khalad eh horta anaa ogolaanaynin. Qof khalad ogolaanaya ma jiro. Laakiin waxyaabaha qaar macquul ah gelin qaadan karo ha ku adkeenin. Waa fahan soomaan? Warkaygana maqal, qofkaan gal. Waa kuu sheegay aniga. Soco. Hadal intaas le waay 90 boqol ku jiraan. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. War waxaa hadda dil isla qabala maxay samayn lahayn? Billah calayk. Dhaafa madaxa naga geline.
Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho la ogeysiinaya in isbitaalka Astaan laga furay magaalada Muqdisho, gaar ahaan kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Isbitaalka Astaan adeegyada uu qabto waxaa ka mid ah dhakhtarka haweenka, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka afka iyo ilkaha, kombiyuutarka uurku jirta. Isbitaalka Astaan wuxuu lambar 1 kaga jiraa daweynta afka iyo ilkaha. Haddaba haddaad jeceshahay inaad si qurux badan u dhool cadayso, horey u gaar isbitaalka Astaan. Wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Wixii faahfaahina kala xiriir taleefon shaashada kaga muuqda.